Assalaamu calaykum saaxiibayaal, kusoo dhawaada xalqadeena shanaad. Codsigiina oo ahaa inaan muuqaalka waqtigiisa dheereeyo waa sameeyey. Idinkana waxaa rajeynaa 2000 oo like ka yar inaadan saarin. Sheekooyinka yaabka badan ee qisadan Tokyo Revenge ku dhex jirana waxay si toos u bilaaban doonaan xalqadan xalqada ku xigto, oona ah xalqad aad u xanuun badan oo cajiibkeedana wadato. Takemichi iyo Takashina waxay raadinayeen Dragon, ayagoo laasan meelay ka raadiyeen. Takemichi ayaa soo xasuusanayo markuu Tachibana ku dhahayay 3da Agosto Dragon waxaa lagu dili doonaa meel saas ah. Takashi iyo Tachibanane waxay u dhaqaaqayaan meesha Tachibana sheegayay. Kadib waxay arkayaan ciidamada Mobius oo kala bar dhulka yaalaan. Qofka saas u galana wuxuu ahaa Dragon. Ciidamada Mobius eena waxay la yaabanaayeen awoodda uu leeyahay Dragon. Asagana siduu u garaacay wuu daalay. Ciidamada Mobiusna aad ayay u badnaayeen, waxayna rabeen saddexdooda inay ku goobtaan. Kadib Takemichi, Dragon iyo Takeshi waxay maqlayaan dhawaq, dhammaantoodana aad ayay u farxayaan. Dhawaqaasay maqlayaana waxay ahayd mootada Mikey, wuxuuna goobta ku imaanaya si xowli ah. Dhammaan ciidamadana way argagaxayaan maadaama Mikey uu yahay madaxda Toman. Mikeyna aad ayay u xanaaqsanaa, wuxuuna leeyahay sababta magaalo kale la iiga wacay waxay ahayd miya markaa baxay inaad soo weerartiin Dragon. Asagoo hadalkiisa soo wato wuxuu u imaanaa baajigii la xirayay saaxiibkiisa, wuxuuna ku leeyahay waxaan yaa kugu amray inaad samaysid? Asagana wuxuu leeyahay baaji dartiis ayaa u sameynayay. Mikeyna wuxuu leeyahay sheeg qofka waxaan dhan ka dambeeya. Halka Takemichi uu soo xasuusanayo markii uu mustaqbalka la kulmayay Osaman inuu ku dhahay qof ayaa waxaan dhan qorsheynayo, Osamanna oo ahaa qof la isticmaalayay. Haddana Takemichi wuxuu fahmaa Kiyomosana asagana in la isticmaalayo oo jiro qof waxaan dhan qorsheynayo. Kadib waxaa goobta imaanayo ninkan oo lagu magacaabo Hanma, wuxuuna Mikey u sheegaa waqtil xaadirkan inuu u taliyo asaga Mobius. Mikeyna wuxuu leeyahay waxaan wax ka dambeeyay adigu waa miya? Mikeyna inta xanaaqoo darbo xoog badan kusoo rida, laakiin waxaa yaabe darbada Mikey inuu celiyey. Midaasna waxay ka yaabisay kuwii meesha taagnaa oo dhaheen darbada Mikey oo awoodda badan siduu ku celiyey. Haman wuxuu ku leeyahay degdeg iska dhaaf, aniga guusheeda waxaa waaye inaa gacanta ku dhigo Toman. Meeshaana waxaa ku joognaa 100 rag, adinkana waxaa tihiin afar keliya, marka way idiin dhammaatay. Takamujin wuxuu leeyahay waxaan dhan muusan ii sheegin Tachibana, Toman dhan afarteena keliya ku filnaanayno? Waxaan qalad aa sameeyey miya? Kiyomasa oo aa istaajiyo ma igu filno hadda, maadaama anaka dhan hadda aa khatar ku jirno. Kadib waxaa soo dhawaaqayaan mootooyin tiro badan, waxaan ogaanaynaa inay yihiin ciidamada Toman. Wilaale waxaa hogaaminayay Toman kuwa ugu sarsareeyo uguna awoodda badan. Labadii kooxoodna ayagoo dhammaystiranaya iska soo horjeesanayaan, waxaana bilaabmaya dagaalkooda. Takamujina markuu dagaalka bilowdo wuxuu ku wareeraa sidoo Kiyomasa ku heli lahaa si uu Dragon uga badbaadiyo. Meeshan waxaa ka socda dagaal innaba aan caadi ahayn. Haddaa eegtid dhanka Toman waxaa ku jireen kuwo halis badan ee sida waxu dilayaan aa ka yaabaysa. Mikeyna wuxuu u dhawaaqaa ninkan oo ah baajigii la xirayay saaxiibkiisa. Mikeyna wuxuu usoo dhaqaaqaa dhankiisa maadaama saaxiibkan oo awal ka tirsanaa Toman, laakiin hadda uu garab siinayo Mobius. Mikeyna wuxuu dhahayay maxaa usoo weerartay Dragon? Kadib wuxuu si toos ugu imaanaa wiilkan. Ninkanna wuxuu ahaa mid xanaaqsan, wuxuuna leeyahay saaxiibkayga wuxuu ii ahaa wax kasto, idinkana waxaa ogolaateen in xabsiga la geliyo. Waqtigaasna Mikey ayuu garaacayay. Mikeyna ma ahayn mid gacan u qaada. Saaxiibkan wuxuu leeyahay maxaa ila dagaaltami la'dahay? Keliya waxaa igu filan hal darbo ay igu dhifato. Laakiin Mikey midaas mid ka duwan ayuu sameynaa, wuxuuna qoorta ka qabanaa saaxiibkan, wuxuuna ku leeyahay isoo fiiri, anuu qoslaya miyay aragta markii la xiray baaji? Midaas way xanuujisa saaxiib. Laakiin Takemichi markuu ii sheegay anigii Dragon markaas dagaalno inay Toman halkaas ku baabe'eyso ayna kala qaybsamayso, ana markaas waxaa go'aansaday inaan familkayga ilaalsado. Adina waxaa ka mid tahay familkayga oo waxaa qayb ka ahayd Toman, mana rabo qof familkayga ka mid inaan la dagaaltamo. Marka dhankeenna u soo laabo, Takamujina soo u raadinaya Dragon wuu daalay wuuna quustay. Asagoo isdhiibo wuxuu leeyahay way ii dhacaleed haddaa labadooda mid ka mid a arki lahaa. Kadib waxaa agtiisa soo maraya Kiyomasa. Markuu u dhaqaaq maagana oo istaaji maag, wuxuu arkaa mididii lasoo siiyey oo dhiig leh. Halkaasna wuxuu ka fahmaa inuu mididaas u isticmaalay Dragon. Markuu meesha kasoo dhaqaaqa eegana wuxuu arkaa Dragon oo meesha yaalo oo dhiig badan ka baxayo. Sidoo kaleetana Hiina waxay usoo socotay dhanka oo dagaalka ka socdo. Mikeyna wuxuu maqlaa dhawaaqa Takemichi, wuxuuna leeyahay maxaa dhacay? Takamujina wuxuu leeyahay Dragon caloosha ayaa midi laga geliyey, waxaa u malaynaya inuu dhintay. Mikeyna markaas markuu isku dayo inuu caawiyo Dragon, laakiin waxaa celinaya Hama, wuxuuna leeyahay ugu dambeyn waa ku hela Mikey. Waxaana bilaabanaya labadooda dagaalkooda. Hama inkastoo oo caadi ahayn waa la garaaca. Takamujina wuxuu go'aansanaa wuxuu Mikey sameyn rabay inuu asaga sameeyo oo Dragonna isbitaal geeyo, wuxuuna kasoo wadaa goobta dagaalka. Dragonna wuxuu ahaa mid aad u xoog badan, Takamujina qaadistiisa way ku adkeed. Dragonna xoogaa nafta way ku jirtay. Kadib waxaa u imaanayo Ayumi iyo Hina, waxayna leeyihiin ambulance ayaa wacnay. Kadib waxay bilaabayaan goobta inay ku sugaan ambalaasta. Kadib goobta ay joogeenna waxaa ugu imaanayo Kiyomasa iyo kooxdiisa. Markay Takemichi agtiisa imaadaan waxay leeyihiin Dragon ilaa hadda.
Muusan dhiman miya? Takamuji, adina shaqala'aan ayaa kaa badatay, waa in waxaa taa lagu tusaa. Takamujina wuxuu leeyahay wax kasta oo isku dhammaadeen. Asagoo gadaal durqi rabane waxaa hadlaya Dragon, wuxuuna u mahad celinaya Takamuji, wuxuuna ku leeyahay adii iyo Hina iyo Emi meeshan ka carara, ani halkan ayaa ku fiicanahe. Takamujin wuxuu leeyahay hadda ma iska cararaa? Wax kasta waa waayey, sababtoo ah waa ka cararaya. Takamujina kor ayuu u qeylina, wuxuuna leeyahay horta meeshan maxaa u imaadaani? Kadib wuxuu go'aansanaa inuu difaaco Dragon, wuxuuna hor imaanaa Kiyomosa, wuxuuna ku leeyahay dagaalkeennii weli lamuusan dhammaanin. Wuxuuna ka hadlayaa tartankii uu qaba jiray Kiyomosa. Asagana waxaa lagu leeyahay dagaalkaas oo ku guul daraysatay, waana lagu garaacay. Takamujin wuxuu leeyahay weli alamaanan guul daraysan. Sidoo kaletana Dragon ayaa hadlaya, wuxuuna leeyahay Takamuji madaxiisa waxaa saartay 100 milyan, waana huba ciyaartan inuu ku guuleysanayo. Hiinana waxay leedahay ana 200 milyan ayaa dhigtay. Sidoo kaletana Miyana waxay dhiganaysaa 300 milyan. Kiyomosana wuxuu isku soo jaraa dadka maskaxda meel lumiyeen, waxay ku hadlayaan maxaa waaye? Laakiin waxay ku leeyihiin Takamuji ayaa ku kalsoonahay inuu guuleysanayo. Takamujina dagaal qaad markuu maago gacanta ayaa midi laga gelina, waxaana lagu leeyahay bal fiiri, waxaa rabay inaa ku dilo, laakiin weli ala daciifkii ayaa tahay. Takamujina inta xanaaqo oo midida iska saaro ayuu wuxuu bilaabaya inuu weeraro Kiyomosa. Sidoo kaleetana wuxuu soo xasuusanaa xilli uu asxaabtiisa la joogay, wakhtigaasna wuxuu ku dhiirigelinayay inay la dagaaltamaan ardaydii sanadka labaad si uu la wareegaa xukunkooda. Laakiin wakhtigaas wixii ku dhacay waa la ogaa iyo sidai u galeen ardayda sanadka saddexaad Takamuji iyo asxaabtiisa. Wakhtigaana Kiyomosa uu ka awood badnaa. Takamuji wuxuu leeyahay nolosheedu waxaa mooday inay u burburtay Kiyomosa dartiisa, laakiin sidaas maaha, ani darteed ayaa nolosheeda u burburtay. Wuxuuna bilaabaa inuu istaago, markaana wuxuu ku dhagaa Kiyomosa wilaal asagoo qaniinayo, zaa'idna u xanuujinayo. Wakhtigaasna wuxuu ku qaylinayay inuusan ahayn sida Miki oo kaleeto, uu yahay Takamuji. Isagoo awooddiisa ugu dambaysa isticmaalayana wuxuu qoorsagaaro ku qabtay Kiyomosa, wuxuuna nafta ka siibaa Kiyomosa. Halkaasna waxaa ku guulaystay Takamuji. Laakiin kuwii Kiyomosa la socday waxay leeyihiin waa dhammaysamaya ninka, adina waa kaa dabadiraynaa, dhib ma laha. Takamujina markaas wuxuu la hadlaa Hayna, wuxuuna ku leeyahay meeshan ka carara. Takamuji Dragon ayakoo dhaawaca waxay go'aansanayaan inay dagaaltamaan.
Dragon iyo Takamujin ayakoo dagaalka bilaabi rabaan, waxaa goobta imaanaya Akun, midkaasoo badbaadinaya Takamuji. Intaas kelimaha saaxiibadiisa dhanna way imaanayaan. Waxaan ogaanaynaa Hinata inuu u sheegtay inuu Takamuji u baahan yahay garab. Saaxiibadiisna inkastoo iska celi karin kuwan, waxay awoodeen inay wakhtiga ka lumiyaan ilaa ambalasta ee timaaday. Dragon isbitaalka ayaa la geeyey. Sidoo kaleto dagaalkii Toman iyo Mobius ka dhex dhacayay wuu istaagay markii ambalasta timaaday. Hogaamiyaha Mobiusna wuxuu Mike u sheegaya inuu lahaa doono Toman oo dhan. Mikena wuxuu usoo dhaqaaqa dhanka saaxiibkiisa. Markuu isbitaalka imaadana wuxuu leeyahay inay ila hadashiin maaha, isbitaalka waxaa looga baahan yahay in laga aamuso. Waxayna tegayaan qolka lagu sugo bukaanka intuu qaliin ka soo baxayo. Dhammaantooda kala barna waxay ahaayeen kuwo ooyo, laakiin Mike marnaba hooyin kama imaanaynin, wuxuuna aaminsanaa Dragon inuu waxaas dhanka gudbaayay. Dhakhtarka markuu soo baxana waxaa loo sheegaya inay awoodeen inay Dragon badbaadiyaan, dhammaantoodna way ku farxayaan. Laakiin Mike meesha ayuu ka tegaa. Takamujina markuu Mike waayo wuxuu bilaabaa inuu raadiyo. Intuu raadinayana wuxuu arkaa Mike uu meel geesi joogo, wuxuuna la ooynayay farxad darteeda wilaala si zaa'id ah. 10-ka Agostona markii la gaaray, Takamujin oo badbaadiyey Dragon, Takamuji wuxuu noqday midka xaafadda ugu khatarsan, asagana laga dambeeyey. Asagana midaas wuu ku faraxsanaa. Kadib wuxuu soo booqanaa waqtiga Dragon oo isbitaalka kasoo bixi rabo. Intay isla joogeenna Dragon wuxuu u sheegaa hadiyad inuu Mike u dhaafay. Hadiyadaasna waxay ahayd dharka ay xirtaan Toman. Sidoo kaleetana Dragon wuxuu mahadcelinaa Takamuji maadaama uu badbaadiyey Toman oo dhan. Kadib wuxuu weydiinaa dharkan inaa maalin xirto ma laga yaabaa? Dragonna wuxuu leeyahay ani su-aashaas ay weydiinin, Mike ayaa kor joogo, asaga soo weydiiyey. Markuu Mike u imaadana Takamuji wuxuu arkaa Mike su'aalo badan inay maskaxdiisa ka buuxaan, wuxuuna leeyahay Mike Hanma oo ah hogaamiyaha Mobius muxuu u rabaa inuu qalalaaso ka dhex abuuro Toman, muxuu u adeegsanaya Kiyomosa siduu u dilo Dragon. Waxaasoo dhan waxaa iiga daran adi, waxaana u ekeed qof og waxaan dhan inay dhacayaan, wixii dhacayana waa istaajisay, sidaas darteed yaa tahay adiga? Takamujina hadal afkiisa uu kasoo bixi weynaa. Mikena hal mar ayuu isbedelaa, wuxuuna leeyahay wax kastaba ahaatee hadda Dragon wuu badbaaday, sababtana waa adiga. Wuxuuna u mahadcelinaa Takamuji. Kadib meesha ayuu kasoo tegaa Takamuji, wuxuuna leeyahay waa jeclaan lahaa saaxiibadeeda quruxda badan inay ila joogo, laakiin waxaa u baahanahay in hadda ku laabto mustaqbalka. Kadib wuxuu tegaa guriga Hina siduu u salaamo Tachibana, laakiin waqtigaas Hinata ayaa ka hor imaanayso. Intuu Tachibana ka imaanayana wuxuu bilaabaa inuu siiyo hadiyad Hinata. Hinatana aad ayay ugu farxaysaa hadiyadda.
Kadib Tachibana ayaa imaanayo, waxayna bilaabayaan inay salaamaan. Saasne Takamuji wuxuu u imaaday mustaqbalka. Sidoo kaleetana waxaana loo sheegaa Takamuji inuu badbaadiyey Dragon, saas darteedna Kiyomasa booska Dragon ma qaadanayo. Saaxiibkiisa Akon Kiyomasa ma ciqaabi doono. Tuugadii xuxun oo dileenna Hinata ma jiri doonaan, maadaama hadda Toman ay wanaagsanaa doonto. Kadib wuxuu arkaa goobtii ka shaqay jira isagoo joogo, wuxuuna leeyahay maanta dhan riyo leemaa ku jiray, goobtooda shaqada leemaa jooge. Kadib moobilkiisa ayuu soo baxsanaa isagoo rabo inuu raadiyo Tachibana. Kadib wuxuu arkaa gacanta midida laga geliyey, wuxuuna xaqiiqsanaa wax kasta inay run yihiin. Kadib fariin ayaa loo soo diraa, waxayna ahayd meel cusub oo la furay oo timaha lagu hagaajiyo. Markuu goobtaas tagana wuxuu la kulmaa Akun. Takamujina aad ayuu farxa inuu arkay Akun, waxayna wada hadlayaan cabaar. Sidoo kaleetana nambar aan la aqoonin inuu soo wacaa, lambarkaasna wuxuu ahaa Tachibana, wuxuuna u sheegaa inuu wax sameeyey uuna ku guulaystay inuu bedelo waqtiga, waxaana lagu sii leeyahay ma rabtaa inaa walaashay aragto. Halkaasna waxaa ka ogaanaynaa Hina inay nooshahay. Xalqadeennana halkaas ayay ku dhammaanaysaa. Filinkeenana wax badan ayaa ka dhiman, waxyaabo badan oo aan filinayna waa dhici doonaan. Haddaba sida ula socotid, kusoo biir channelkeena.